Hooyo Maxamedow iidaa, hooyo eedaday Maxamedow iidaa, in adeerkay Maxamedow, in adeer iidaa baan leeyahay. In adeer dilkiisu waxba kuu tari maayo, dhiiggiisu waxba kuu tari maayo, wuu xanuunsanayaa, iska daa baan leeyahay. Maxamedow iska daa baan leeyahay. Hooyo sidaasaan leeyahay, hooyo sidaasaan leeyahay, hooyo sidaasaan leeyahay, hooyo sidaasaan leeyahay. Hooyo haddii la dilo, hooyo waxba kama helayno. Abtibaad u tihiin haddaad hooyo dishaana, abtibaad u tihiin haddaad hooyo daysaana, abtibaad u tihiin. Qareen ma laha, ehel ma laha, cidna ma laha. Hooyo anaa korsaday, saan muus iyo xabuub u iibinaya maan hooyo taabadgeliyo goy maalin.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Aamina Rabaax, waana hooyo reer Somaliland, sida la sheegayna waa reer Gabiley. Wiil ay dhashay oo ayada keeda ayaa wiilka la dilay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah in la toogto. Bisha 30-keeda ayaa tiirka la geyn oo la toogan ayaa loo sheegay, loo xaqiijiyey. Hooyadu waxay sheegtay in ay keligii dadba ka haysato oy wiil ka haysato. Sidaa daraaddeed hooyada aad bay u calaacashay, wiilka yaan layga dilin bay leedahay. Sidoo kale waxay rabtaa inay dhiiggiisa ay bixiso, lacagtii lagu bixin lahaana looma hayo. Sidoo kale lacagtii lagu bixin lahaana wiilka hooyadu ooma ay hayso. Waxay sheegtay hanti in ay ka leedahay hal baloodh oo yar, inay hanti dhan ay ka leedahay, ehel iyo arxan kalena ooma ay hayso. Halka wiilka ayayna dadka dhowranaysaa, kiina waa la tooganhayaa ayaa lagu dhahay. Waa beer wax dhalay, aad ayay u oyday, aad ayay u xanuunsatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka codsanaysaa in wiilka dhiiggiisa laga bixiyo. Hooyadu beerka waybay xanuujisayba, aad baan oga danqaday, qalbiga ayaa xanuunay, waan ka xanuunsaday, waayo saa'id bay iskugu dhex darmatay, saa'id bay u oyday. Siday sheegaysa wiilkeeda in la khalday, 3 sano uu waalaa, geed uu ku xidhnaa, haddana xogow uu yaro roonaa, laakiin qaabka uu u dilay wiilka kale sharaxaadeeda ma hayno. Hooyadana afkeeda kama soo bixin oo si toos ah ooma aysan sharaxin, balse waxay leedahay haddii la dilo wuxuu inoo tarahayaa ma jiro, ee dhiig ha layga qaato, wiilkana ha lay badbaadiyo, waana la khalday. Intaasay ku andacwoonaysaa. Nin Maxamed la dhaho ayay aada ugu oynaysaa. Maxamedka waxay le, hooye Maxamedow, eedda Maxamedow, marna abtibaad u tihiin. Maamada sida muuqata wiilka abtibaa loo yahay ayaan afkeeda ka maqlaya, ma aqaano. Kolley wiilkeeda reerka ayaa abti oo ayadana reerkaasi kasoo jeedaa say sheegayso, waana maamo danyar. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay ka codsatay in lasoo caawiyo wiilkan. Laba maad ayaa u bannaan diinta Islaamka sida saxdaa: in la cafiya way bannaan tahay, in diya laga qaatana way bannaan tahay, in la dilana way bannaan tahay, ayadana intaba way u bannaan tahay. Marka haddii la dilo xadkaa laga oofinayaa oo halkaa waxaa kaga dhammaanhaya dembigii uu markaa uu ka galay wiilkaas iyo dilkiisi, halkaas kaga dhammaanaya, asaga danbayba u tahayba, wixii kale camalkiisa unbaa horyaal. Laakiin maamadu waxaad moodaa inay keligii indhe ay ka dhiganaysa. In la cafiyana way bannaan tahay, layskaba cafiyaba, dadkii ehelkaha ee wiilka kala dhashay ay cafiyaan. Mag in laga qaatana ayadana way bannaan tahay. Saddexdaa way u bannaan tahay. Marka hooyadu ummadda Soomaaliyeed si toos ah iyadoon kala qaadqaadin, sideedaba markii la kibirsan yahay oo la tun weyn yahay ood xoog badan tahay, ree hebel baa la dhahaa oo lagu faanaa sideedaba. Laakiin markaad jilicdo oo dhulka kusoo dhacdo, awooddaadu ay baaba'do, ree hebel baad ka tegay oo ree hebelkii baa ku nici oo liciif baad noqon. Soomaali weyn ayaad u qayla dhaandirsan. For example, dadka u dirira qabiilka ee ree hebel u dirirahay, habeenkaa ay xabadda kugu dhacdaa, haddii aad jajabto, baarles noqoto, maalmaha ugu horreeya isbitaal yar baa lagu geynhayaa. Isbitaalka hadduu waxa kaa qabanayno, dibadiyo ay lafow kugu dhex burburaan, dabcin lagaa soo guro, dibaddaad u baahanto, waxa Ilaahay khalqo halkaa kaa qaadi ma jiro. Dadkaad u dagaalamaysa kaama qaadayaan, halkaas waad ku silxday. Marka sideedaba qabiilku marka hore Wuu kuu sacabtumi. Okay, kuwaa tahriiba, markay tagaan oo tahriibaan oo la xidhxidho, qofkii cunuga dhalay ama ehelkiisa aha iyo kii tahriibay meesha lagu qaraacayan baa isku soo bixi. Oo markaa meelaha tutuugsan, Soomaali Maxamedey, wiil baa iga xidhanay, kaalmeey adhih. Shalay markuu wiilka laga yaabo tunka wane meesha jooga inay hebel baa lalaa madaxa loo salaaxay. Haye, xanuun baa kugu dhacay, waa soo dhacday, waa seexata, wax ku daaweynayo ree hebela ma jiro. Lacagta adigu aad lahayd ama haddii kale waa ima aabbaha iyo hooyada walaalahaday wax haystaan, kuwaan baa kuu danqan. Qabiilkan baase inagu aan isku layno een isku baabeyn, waxbaba inooma tarba. Aakhara waa iyo adduun waa mooyane, wax Ilaahay khalqay oo uu noo taro ma jiro. Nin baa caawa la dili, in adeerkayba dilaad leedahay, nin baa guurahaya, ummad kale oon waxba ka gelin ayaa loo tegay oo lasoo baabeyn, si daraad ee Mudug ka dhacaysa oo kale ee lalahaa macallin iyo ardadiisi oo dugsi qur-aan iska akhrisanaysa oo fadhido, dabka u shidan yahay, yay nimantay dhashiikii dabajeex la dul istaageen bay hurub ka siiyeen. Qabiil bay u laynayaan. Muxuu u galay marka? Wax faa'iida laa faa'iida. Wax qabiilku wax Ilaah khalqay oo uu qabanaya ma jiro. Adduun waa, aakhara waa, labadaasuu leeyahay. Laakiin maalinkii adiga qabiilkii u dagaalamaya, tuunka weyne ordaya, faantamaya, ay balaayo kugu dhacdo, wax islaanoo kusoo fiirinaya ma jiro. Kuwii aad leynaysay baa tuugsan ood ku haynayaa, Soomaaliyey wax ii qabta, wax ii qabtaad ku tuugsanaysa. Marka hooyadan aan dib ugu soo noqona, hooye Rabaax, wiilkeedu wiil buu dilay sida iyadoo ay qiratay. Ciddii wiilka laga dilayna ha naloo toogtay taagan yihiin, ama markaa nala siiyo $30,000. $30,000 ma hayay tiri, meelaan ka keenaan ma garanayo. Boos yar baan meel ku leehay oo $3,000 xitaa wii gaadhi waay tiri. Waa loogu wada aamusay. Ayadana keligii baan dadka haystaa on dhowranhayaa bay leedahay. Ninkan wuu waalaabay tiri, ninka uu dilay maskaxaan ma fadhiyin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin dhiigga halaga bixiyo Soomaali weyney. Qabiilkeedii ree hebel aha abo marka may istaagaan. Hadda markay qabiilada istirirayaan meeshan SSC iyo ay isku hayaan Somaliland, qabiil baa la iskugu soo catumaa, intaasoo ciidan iyo intaasoo hub baa la gaday, intaas tigno, dadka waa la isku diray. Shaydaanku aad buu u xoog badan yahay. Midkaa miskiinkaana waxaa laga yaaba hal nin uu dhiiggiisa bixin karo oo xoogow Ilaahay wax siiyey, haddanana ooma naxariisanayo. Bal Ilaahay amarki. Marka Soomaalidu dembigay iskugu kaalmaysaa, laakiin wax kale iskuma taraan. Marka hooyadan waxay codsanaysaa halka wiilka inay dad kaleeda. Soomaaliya Maxamedna waxay bandhigatay inay wiilka loo cafiyo oo reeruhu ay cafiyaan, Soomaaliya Maxamedna wiilka ay dhiigga ka bixiyaan. Marka waxaan leenahay hooyadu aad bay qalbiga noo xanuujisay. Soomaalidu dhiigga ha ka bixiso 20 20 dollar iyo 30 30 dollar oo sidaqa kuu noqon un waxba adiga kuu tarin, laakiin meel weyn kuu jooga xagga aakhirada. Ha la wada bixiyo 100-ka dollar, wiilkuna dhiigga ha laga bixiyo, hooyada ha loo sii daayo. Aad baad umahadsantihi.